Muddo toddobaada dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne waxa ay ku dhibaataysan yihiin bannaanada magaalada, waxaana halkaas ku haysta xaalado dhinaca nolosha ah oo la soo dirsay. Biyaha la cabo oo nolosha aasaasi u ah ayaa noqday baahiyaha ugu badan ee dadku ay dareemayaan, maadaama deegaanada loo barakacay aysan lahayn biyo nadiif ah. Dhallinyaro is abaabulay islamarkaana caawin ka helay jaaliyadaha dibadda ayaa biyo dhaamin u sameeyey qoysas danyar ah oo ka mid a dadkii barakacay. Qaar ka mida dadka ka faa'iidaystay biyo dhaamintan ayaa u mahad celiyey dhallinyaradaasi iyo weliba dadkii kaalmadaasi soo gaarsiiyey.
Ilaaha iskale, waa mahadsantiin. Meeshii jirta Allah nigu ammaansan, ammaano alla ammaano ooda Yaasiinka wixii soo sadaqaysta adduunya aakhiraba Allah nigu baaqi.
Cabdilcasiis Maxamuud oo ah guddoomiyaha dhallinyaradan gurmadka u fidiyey dadka barakacay ayaa sheegay inay muhiim tahay in xilligan la garab istaago dadkii ka barakacay fatahaadda magaalada Beledweyne oo dhibaatooyin kala duwan ay haystaan.
Deegaanka Ceel Jaale dadka kusoo barakaceen, alxamdulilah, Ilahay iskale mahadda u horeyso. Si wanaagsan maanta biyihii noogu dhamaadeen. Dadka oo aad ugu qoomay biyaha xilli qoraxdana ay kulushahay. Alxamdulilah, Ilahay iskale mahadda, si fiican bay noogu dhamaatay biyo degan. Walaalihii soo sadaqaystay biyahan oo walaalahooda reer Beledweyne kusoo sadaqaystay, 100% aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ajir ha ka siiyo. Xilli ku habbooneed ayay soo sadaqaysteen, xilli dadku dhibaataysan ayay soo sadaqaysteen. Waa waqtigii laisku baahnaa in la saacideeyo. Xilligan oo kale way garab taagan yihiin mar walba, iyakuna Ilaahay ajir ha ka siiyo. Khaasatan walaasheen oo biyahan soo sadaqaysatay, soo niyeysatay dadka reer Beledweyne ay dhibaataysan, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Aad bay u mahadsan tahay. Bulshaduna aad bay ugu falceliyeen, aad bayna u soo dhaweeyeen, ayagoo ku habboonaa waqtigii ay biyaha la keenay, ku habboonay waqtigeedii. Dadka magaalada waxaa ka soo qaxiyey biyaha ku dhuftay magaalada Beledweyne fatahaadda. Deegaanka Ceel Jaalle ay soo aadeen. Ceel Jaalle waxaa ka jirta biyo laan, waxaa ka jirta musqul laan, waxaa ka jirta hooyo laan, waxaa ka jirta qorax aad u kulul, cadceeddu aad u kulul. Dadku saddex walxaata ayaa isku qabsatay, weli cid gargaar soo gaarsiisay ma jirto. Qof kasta oo muslim ah oo ka dabaqanaya bulshada reer Beledweyne waxaan ka codsanayaa inay usoo gurmadaan walaalahooda reer Beledweyne ee dhibaataysan, ee qoraxda daadsan, ee guryahoodii biyaha ka soo barakiciyeen. Waqtigan oo kale ayay sadaqadu waajib tahay, waqtigan oo kale ay gurmashadu waajib tahay. Fadlan waxaan leeyahay ka qayb qaata gurmadka walaalaha reer Beledweyne, adigoo aad u mahadsan. Walaalihii sadaqadan soo niyeystana aad bay u mahadsan yihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn.